Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamo adduunka meel kastoo ka joogtiin. Channelka naga daawanaysin waa Canshuur Official. Haddii aad ku cusubta Canshuur Official, soo dhawaaw, gacmaha u furo. Ayaamaha waa la kala mashquulay, asxaabteyda, arrimo jira awgeed. Ma jeclayn inaan hortiina ka dhaqaaqo, laakiin waan guuray wadanka, waan ka guuray, waa ogtihiin. Masaraan degay, mana duniyaa la soo degay. Marka maasha Allah, alxamdulilah, hadda waa caga dhiganay, gurigaan soo degnay, maasha Allah, xaaladeyna aaday u wanaagsantahay. Asxaabteyda aadka iyo aadka aan ugu xiranahay, ininkana ay igu xiran tihiin, markastaba idinkama daala inaa idiin mahad celsho. Asxaabta kaloo igu cusubne, gambaleelka soo furto, Canshuur Official ka hal noqo si aa wax badan u ogaato. Haddii aa rabtid waddanka inaa wax badan ka ogaatid, haddii aa rabtid inaa la socoto sheekadeena iyo qosolkeena iyo qaraaxadeyna, gambaleelka furo insha Allah. Like-tana noo saar, noona share garay, comment qurux badanna kusoo qor insha Allah, si aa dhiirigelin ay noogu noqoto, aan inaan hore u soco karna aa ogaano. Maasha Allah, markastana waa idiin mahad celinaynaa. Maantay waa ogtihiin ayaamahan Canshuur Official reaction iyo waxyaabaha sooma qaadan. Maanta waxaan soo qaatay anagoo iska fiirfiirsanayo YouTube-ka, oona ku talagelin inaan wax duubo xataa, aan arkay ayaamahan Safiya Tusmo oo aad iyo aad anigaba aan ugu xiranahay oo aan ahay asxaabta taageero buuxa oo ah, aan ka halka ahay. Aan arkay miskiintaas oo ayaamahan ay aada u dhibaateeyeen dad Soomaaliyeed oo wax magarataa oo aqligooda waxba aanan waxa kure kala ogeynin, lana leeyahay nin qabo waaye. Ma fiicno ninka iyo naagtiisa inay kala hadlaan. Waa marada kaliya oo waxa kure jirkaas kugu xiran. Maanta hadday kaa hadli tagto, dhibaato ku keenayso. Marka aada iyo aada aga xumahay walaasheena Safiya Tusmo inay aada loo dhibaateeyo, saas waxaa kure looga hadlo. Marka Laakaha Media Bro oo soo qaatay hadda warkii ugu dambeeyey ayaan ka hadlaynaa, oo nin la leeyahay ninkeeda waaye, si qaab daran u hadlaayo, si fiican aanan jeclaysan sida uu hadlayo. Bar Laakaha Media sida oo aga hadlay aan isla dhegeysanay insha Allah, insha Allah.
Waxaan mar hore idiin ballan qaaday waxyaabo badan oo jira in aan idiin soo gudbin doono. Xaqiiqdii waxaa dhacday inaan xoogaa Ramadaanka aan cagta u dhigo oo isiraahdo bal u kaadi, laakiin waa loo kaadin waayey, waa loo kaadin waayey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkii Safiya Tusmo oo ah gabar walaasheena oo runtii qof marwo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo
Wallaahi beentaa ma ahan, Laakaha Media waa kugu raacsanaa. Safiya Tusmo inay hooyo Soomaaliya tahay, inay naag sharaf la tahay, inay naag karti la tahay, wallaahi waa kugu raacsanaa. Sida isheeda ilinta looga keenana qof istaahesho ma ahan. Waxaa kuri waxay soo dhigeen ilmaheeda, sharciyaasheeda, iyada waxaa kuri sawiro qaabdarnay ka baahinayaan. Intaba ma istaahesha. Safiya Tusmo waa naag sharaf leh, waa naag karti leh oo maantay haliyeyga Soomaaliyeed waxaa la dhihi karo. Wallaahi waa ka xumahay. Marka insha Allah bal ila dhegasada sida oo usoo qaatay.
Male uu nin iska handaday oo dhibaato badan ku sameeyey.
Wallaahi billahi.
Ninkeediina uu foolxumo badan geystay. Gabdhaha Soomaaliyeed hadda wayba kusoo badatay oo gabdhihii ma garanayo.
Wallaahi dhibaato Soomaaliya iska badatay. Marka dhibaatada gabdhaha loo geysanayo, ama mid la dilayo ha ahaato ama mid la waxyeelahayo ha ahaato, wallaahi waxawaaye dhib saa-idaa jiro. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga soo gaaro. Ma istaahilaan, hooyo waaye, abaayo waaye, xaas waaye, hooyo waaye, intaba meeqa isku naqato. Marka waxawaaye mataqaaniin waxa sida hanjabaada ee qaabdarada iyo wuxuu ku hadlayo haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Marka nala dhegsada Laakaha Media noo soo balbalaarshay.
Dego oo adigana mustaqbalkaaga baabi'iyo, sharafkaaga baabi'iyo. Hadda ka hor.
Hadday la arki jiray Safiya Tusmo codadkeeda, markaan waxaa socda ninkeedii codadkiisii baa socda, ma garanaysa?
Waa kaasaa, walaa runtaa waa maalin Ramadaan waa lagama xishoonin, waa maalin aroor oo adin u yeerayo kama xishoonin intaba. Walaahi Ilaah ka cabsiga waa dheer ayaa ku dhaha dadka qaarkiis sida oo ugu u galay ee maskiintaas indhaheeda ilinta aga dhamaata si aana caadi ahayn waayo. Marka ila dhegeysada insha Allah ayaa idinka hordhicin warkiisa.
Codadkii ninkeedaa socda. Marka wuu u hanjabaya, weliba waa salaad subax, hurdu ka kacay, mise tolow waa cabsan yahay, labadaa ma garanayo, laakiin labadaa waa mid kolba aadaan baa yeeraya. Marka cabsanaan ku maaragtay dhihi mayno wuu cabsan yahay, laakiin waxaan dhahaynaa xilligii salaad subax maadaama ay tahay oo salaadii ka ageerayso, aadaan ka ageerayo, waxaan is leenahay wuu salaad subax bay ahayd, xilli aroor ah bay ahayd baan leenahay. Dhinacaasaan raacaynaa, sababtoo ah mar walba dhinaca wanaagga baynu xigsanaynaa, oran mayno. Laakiin codkiisu waa cod maaragtay aad iyo aad maaragtay aad dareemaysid xanaaq iyo qiilo inay ka muuqato iyo weliba dee xilligaas. Bal marka codkanaynu qiimaynaynaa, ila aag.
Codka doo gaabto anaa idiin sheega.
Haddana ogow wax allaaliyo waxaan u baahnahay ma jiro.
Wuxuu yidhi haddana ogow wax allaale iyo waxaan u baahnay. Hal mar baan sii wada dayn doonaa, laakiin intaanan sii dayn waxaan rabaa inaan bal idin fahansiiyo codku aad buu. Haddana ogow buu yidhi wax allaale iyo waxaan u baahanahay ma jiro.
Kulley laakaan waa maqlaysiin oo malaya.
Haye.
Sida yani imagekayga iyo mustaqbalkayga iyo noloshayda luntay.
Sida imagekayga iyo noloshayda iyo mustaqbalkaygu macnaha sida ay u luntay.
Ayaan jeclahay mustaqbal badan iyo nolol badan inaan u lumiyo.
Ayaan waxaan jeclahay buu yidhi inaan mustaqbal badan iyo nolol badan u dhumiyo.
Bal ka war dadkii uu hanjabaada, gabdhahaas uu hanjabaada, waa gabadha uu hanjabaada waa Safiya Tusmo. Wuxuu leeyahay haddaa aniga mustaqbalkayga iyo sawirkayga sida baraha bulshada looga barto oo mustaqbalkayga u dhumay, adina kaada si ka darna u dhumi doonaa.
Macnaha aniga wuxuu taagan yahay mustaqbalkaygii iyo noloshaydii way dhuntay, imagekaygii, sawirkaygii wuu dhumay, macnaha qof ay u dhammaatay baan ahay. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay dad badan inaan dhumiyo. Waa last hanjabaad wey, waa tii ugu dambeysay. Haye.
Haddana ogow wax allaaliyo waxaan u baahnahay ma jiro. Sida yani imagekayga iyo mustaqbalkayga iyo noloshayda luntay ayaan jeclahay mustaqbal badan iyo nolol badan inaan u lumiyo. Ma fahantay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa ka yaabiya.
Wuxuu taagan yahay sida noloshaydii iyo mustaqbalkaygii uu u lumay iyo sawirkaygii ayaan waxaan rabaa nolol badan iyo mustaqbal badan inaan dhumiyuu taagan yahay.
Ka
Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis.
Ilaahay amarkii.
Ilaahay amarkiis.
Wallahi waa laga yaabaa ku dhaca ninka.
Ilaahay amarkiis yaa badana, Ilaahay amarkiis. Cajiib, cajiib. Adduunyada nin noolo maxaa aragtay kuu laabo.
Ku laabo la.
Ninkii noolaad hal gobolaana waa arkaa baa leeyahay. Haye.
Marka waxaas markaan waxaan sameynaya waxaan kusii talagalay waxaan anigu markaan sameynayay ayaa waxaan kusii talagalay waan ku
Anigu waxaan oo dhan iyo markaan samaynayay baan waxaan kusii talagalay.
Oo maqlaysiin oo malea, si fiican u dhegeysada.
Maxaad kusii talagashay?
Iyo waxaan haystay ku difaaci karaya waxba iyaanay iga reeban.
Wax allaale iyo wixii aan isku difaaci karayo inaanan reeban.
Aan ku talagal.
Markaan anigu waxaan iyo samaynayay waxaanba horaanba uga sii baaraan degay, macnaha mar hore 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 baan waxaan kusii talagalay wax allaale iyo waxaan samayn karayo inaanan waxba reeban, waxba inaanan reeban ee aan ku talagalo inaan faraha ka bixiyo oo dhinac kasta baa iska difaacay buu ku leeyahay macnaha. Haye.
Anigu markaan sameynayay ayaa waxaan kusii talagalay waan ku iyo waxaan haystay ku difaaci karaya.
Alaa aadi waay wallah.
Inaan isla tagno.
Wallahi Safiya Tusmo waxa weeye
Mucjisay arag, wallahi billah, waxbay arag.
Anigu waxaan ku talagalay buu yidhi inaan isla degno un, inaan isla degno, isla dhimanno, sharaf dhac, sumcad xumo, qiimo dil, inaan isla degno baan ku talagalay buu ku leeyahay. Ilaahow bila noocaas oo kale ah nagu sallid. Subxaan Allah.
Aamiin, wallahi billah, waa laga yaab.
Waa Maradaadii kugu oloshay.
Haa wallah.
Maradaadii Kugu oloshay weeye.
kugu olosh.
Waa wax aad loola yaabo.
Wallahi Billah.
Waa wax aad loola yaabo, mucjiso.
Soomaali Maxamed, waa maqlaysiin.
Haye.
Rafaadka miskiintan ku dhacay, wallahi ilaa hadda wuxuu sii wadaa alaalixiisii oo sii wataa. Wallaahi waa maalin Ramadaan ku taxar tegi ma karno. Wallaahi miskiintaas faatixada u aqriya, Ilaahay inuu burbuleen ka baxsho, dhibka ka baxsho. Waxay aragta, wallaahi bilaahi, adduun laba arag ma maqli jirta, adduun laba arag, heblaayo iyo hebel amba wuxuu arkay adduun laba arag. Miskiintaas wallaahi bilaahi ilmaheedii, sawirahoodii, dukumentigoodii baraha bulshada lagu soo sheegay ilaa hadda haddana lasii daba joogo. Maalin hore hataa waxaan arkayay la fadhiista fadhi oo waxa kor lagu kala tago, ehelkana meel kale war ka sheegaya, kuwa kalena meel kale war ka sheegaya. Marka Ilaahay waxaa aga baryaa maskiintaas inuu u boogadhayo oo dhibka soo gaaray. Waa maamo Soomaaliyeed, waa haliyey Soomaaliyeed, inuu Ilaahay boogaha u dhayo. Marka walaa waa idiin salaameynaa insha Allah saxaabteyda, taas ayaa idiinla wadaagayay. Laakaha Media dadka ku xiranaa ahay aniga, isagana halkaana ka salaameynaa insha Allah. Soomaali Maxamed waa idiin salaameynaa insha Allah. Waxaa idin leedahay Ramadaan kariim, bisha barakaysa fadligeeda. Ilaahay maskiintaas dhibka ka qaado, faatixada u aqriya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.